Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa maanta furay shir ay isugu yimaadeen dhammaan agaasimayaasha waaxaha qorsheynta ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Shirkani oo lagaga arrinsanayay howlaha diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee waaxaha qorsheynta. Kulankani wadatashi oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa waxaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Xasan Xuseen Axmed Caydiid, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saddex waxyaabood baynu maanta isugu nimi. Waa technical teamkii ugu horreeyey aan la yeelano, national NDP 3 technical teamkii ugu horreeyey aynu yeelano. Waxaan doonaynay in aan idin siino heads up iyo tusaale halka ay wax inoo marayaan so far. Waxaan doonay inaan idinla wadaagno road mapka aynu marayno diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka intayn ku guda jirno, imise phase baynu rabnaa inaynu isaga talowno, stepska aynu qaadayna markaa maxay yihiin. Marka hadda waxaan doonay inaan idinla wadaagno, inaan idin tusno, idin sheegno stepska aan qaadayno si idinkuna aware uga ahaataan. Waxaa kaloo doonay inaan idinla wadaagno maxay tahay waxaan idinka baahannahay. Markaa si loo diyaariyo qorshaha horumarinta qaranku, waxaynu ognahay in prioritiesku uu ka yimaado institutionska iyo sectorska. Marka markaynu sharaxno shaqooyinka aynu qabanayna nooca yihiin, waxaan rabnaa iyana inaan idinla wadaagno sectorska maxaan uga baahannahay imika, iyaguna ay tahay shaqo u taala oo ay kasii qabanayaan. Ugu dambayn, waxaan doonaynaa maanta shirkeena inaynu markaa kaga wada hadalno way forwardku muxuu yahay, marka maxaa inoo ah next steps oo ah ama garanaysa assignments iyo shaqooyin marka aan kala qaadanayna. Marka saddexdaa ujeeduu leeyahay.
Intaasi kadibna agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa ka warramay ahmiyadda ay wasaarad ahaan siinayaan sidii loo diyaarin lahaa qorshe horumarineed oo ka turjumaya baahiyaha dalka.
Aad baad mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan shirkan, shirkanoo aad iyo aad iyo aad ahmiyad weyn u leh qarankana u leh, muhiimna ah inaynu inagu marka ugu horeysa technically aynu isugu nimaadno. Waxaa kaloo moodaa in wasaaradda shaqadeedii iyo waaxaad ka socotaan oo iyaguna waaxa farsamo ahna ay iswadaagayaan, oo tusaalahaan oo kale waa qorshayntii iyo waaxidii qorshayntii. Hadallo waxaa jira inta badan aan ku yar celceliyo marka laga hadlayo magaca qorshaynta, ahmiyadda uu leeyahay, oo oraah ajnabiya ama oraah Ingiriis oo tiraahda "If you don't have a plan, you planned to fail." Yani waa aad baa lagu celceliyaa. Waxay concept kaa dhaadhicinaysaa baashaasi, oraahdaasi, in cawaaqibka ka dhalanaya haddaad yeelan weydo, cawaaqibka ka dhalanaya haddaad yeelan weydo, oo cawaaqibka ka dhalanaya haddaad yeelan weydo qorshe, laba arrimood oo halisa. Marka one of two kolba kaa doorataad qaadanaysaa. Waa maxay? You planned to fail, ama waad fail garoonaysaa, laakiin haddaad dhinaca kale samaysana ma fail garoonaysa, waad guulaysanaysaa. Marka qorshuhu waa halka kuu go'aaminaysa inaad guulaysato iyo inaad guuldaraysato. Marka horta ahmiyadda waaxaad ka socotaana taa weeyaan, ahmiyadda wasaaraddan ay qaranka ugu fadhidana taas weeyaan. Waxaan ka shaqaynaynaa iminka sanadihii u dambeeyeyba, ilaa lagasay 10kii sano u dambeeyeyba, visionka ama aragti hiigsiga himilada qaranka ayaynu ka shaqaynaynaa. Himilada qaranka maxay leedahay? Waa inaan noqono dal dimuqraadiya, waa inaynu noqono dal amniya, waa inaan mujtamaceennuna oo mujtamac barwaaqaysan noloshiisu sarraysan tahay. Marka visionka marka laga hadlayo, visionku waa waxa haga afcaasha dadku samaynaya. Marka iminka ku qara, iminka ku shaksi xataa haddaad leedahay vision shaksi haddaad leedahay, afcaashaad samaynaysaa waa in afcaal kugu hagaysa visionkaa tahay. Qaranku markaa visionkaa mar hadduu leeyahay, ficil kasta oo la samaynayo oo dowladdu samaynayso, ama wasaaradda ganacsigu ha samayso ama wasaaradda qorsheyntu ha samayso, hal su'aalaa la iska weydiiya had iyo jeer ale: arrintaan samaynaya ma contribute garaynaysaa, ma feed garaynaysaa visionkaygii? Haddii jawaabtu maya noqoto, inta badan waxa la yidhahdaa shaqadaas waa shaqo dee yani muhiim qarankii markaa uma noqonayso. Marka adigu taan doonaya inaan maskaxda mar walba ku hayno waxa weeyaan War wax kastoon qabanayno waa ina su-aasha inoo taallaa, ama wax kastoon soo propose garaynayno, intervention aan leenahay hala sameeyo, waa inaynu ka horreysinaa su-aasha ah: visionkiini waxa weeye dal dimuqraadiya oo nabdoon, barwaaqaysan, dadkiisuna nolol fiican ku noolyihiin, wax ma taraysaa mise ma taraysa? Ma hadday noqoto, waa inaan maca interventionska inaan ku darsan. Halkaa qodobada waa kaasan doonay horta inaan sii xoojiyo.
Ugu dambeynna waxaa kulankaasi si rasmi ah u daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta kulley wax laga wada hadlaya halkan barnaamijka ahaa DP3-ga oo dee qolo walba amba lana siinay agaasimo guud iyo agaasimo qorsheyntu nidaamka iyo sida wax u socdaan ay idiin sharxi doonaan iyo halkay wax marayaan. Kolka dhammaantiin dee fiiro gaara in loo yeesho, dadaana la muujiyo. Dee wax way wasaarad walba waxay qorato unbaa hadhowta hor imanayo, haddaad isku yaraysiya, haddaad isku badasaba. Kolka waxa weeyaan dhammaantiin inagoo maskaxdeena iyo mirkeena qabnaa, halaga soo furo wasaarad walba, hay'ad walba waxay qabanayso iyo waxay qaban doonto 5ta sannadood soo socda. Ma aha sanad iyo bil iyo wax maaha, magaranaysa, waa masiirkii Somaliland 5 sannadood, hay'ad walba waxay qabanaysay iyo horumarkay gaari lahayd, insha Allah.